Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaa, saaxiibyaal. Qodobadii ugu dambeeyey caawa barnaamijkeena xilliga dambe ayaa daawanaysaa. Waxaadna qayb ka noqon doono Pep Guardiola ayaa sheegay, saaxiibyaal, in maalinba maalinta ka dambeydo Rodrigii uu yaqiinay uu tartiib tartiib usoo laabanayo. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, haatan waxa uu awoodaa inuu intuu doono ciyaaro. Yacni awal waa lala cabsan jiro leeyahay, laakiin hadda kulan walbo inuu ciyaaro ayuu diyaar u yahay leeyahay xidiga, saaxiibyaal. Marba marka dambeydana bandhigiisii ayuu dib usoo ceshanayaa. Waxaan filayaa uu leeyahay dhammaadka xil ciyaareedka, maybe April dhammaadkeeda meelaha iyo May, in Rodrigii la yaqiinay la arki doono gabagabada horyaalka. Weli meeshii aan ku aqiinay ma uusan gaarin uu leeyahay, laakiin maalin maalinta ka dambeedo wuu soo yara fiicnaanaya uu leeyahay, saaxiibyaal. Waxaana macquul aan leeyahay, saaxiibyaal, kulanka habeen dambe ay la leeyihiin Newcastle United, Rodri in keedka loo dhaadhiciyo, nasiina la siiyo, maadaama ay u safri doonaan kooxda kubadda cagta Real Madrid toddobaadka bartamihiisa. Dhan kale, saaxiibyaal, The Gunners Arsenal ayaa kusoo biirta caawa, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Tonali, kaasoo maalmihii u dambeeyay aada loola xiriirinaya dhanka Manchester United. Xidigan Talyaaniga ah waxaa leeyahay, saaxiibyaal, agaasimaha lagu magacaabo Berta ee Arsenal ciyaaraheeda ciyaartooyda usoo iibiya ayaa xidigan u arkaa leeyahay, saaxiibyaal, xidig muhiim ah oo ay mudan tahay inay kula dagaalamaan kooxaha kale si aan looga qaadanin hadhow kooxaha kale awoodooda zaaid u noqonin. Sidaa daraaddeed Tonali ma rabaa inay lumiyaan leeyahay, saaxiibyaal. Arsenalna waxay diyaar u tahay inay kula tartanto Manchester United si xagaaga aysan meel cidlaa kaga qaadin Sandro Tonali. Tonali Juventus ayaa aada u xiiseynaysa, isagoo laftirkiisa Talyaanigu doonayay, laakiin sida la fahamsan yahay Juve iyo Italyba kooxaha joogo qarashaadka ay doonaysa Newcastle United ma hayaan. Sidaa daraaddeed haddii uu Newcastle ka tagayo, waxay noqonaysaa in barnaamijkiisa noqdo koox lacagtaas awooda, saaxiibyaal. Marka United ayaad kooxdii koowaad ee lala xiriirinaya xidigan, laakiin caawa Arsenal iyo agaasimaheeda Beertaba waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, waa ku foogan yihiin soo qaadashada xidigan, saaxiibyaal, dagaal ayayna diyaar u yihiin. Dhan kale, saaxiibyaal, Pep Guardiola ayaa aad iyo aad u ammaanay, saaxiibyaal, kooxda Newcastle United. Waxa uu sheegay macalinkoodaba absolutely, wuxuu dhahay koox aada u fiican waa Newcastle United. Sababta aan xil ciyaareedkan koob walba isku arkeen wax kale maahan uu dhahay, meel walbay taagan yihiin uu dhahay si ay wax u sameeyaan. Championku waa taagan yihiin uu dhahay, League Cupkii annagaa semifinal isla ciyaaran uu leeyahay, haatan FA Cupkii, horyaalkii. Marka wuxuu leeyahay Newcastle ciyaar ciyaar ma ahan, habeen dambene xaggaasaan tegi doonaa, waa inaana guuleysanaa uu leeyahay, saaxiib. Laakiin Newcastle igu soo orod maa toddobaadkan waxay Manchester ku dhigtoo leeyahay oo 10 nin ahaa, waa inaa aada uga foojignaanaa uu leeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale weliba kulankan rikoor noqon doona habeen dambe ay ciyaari doona Newcastle iyo Manchester City. Wuxuu noqon doonaa laba koox oo Ingiriiska ah oo hal xil ciyaareed gudihiisa kulamada ugu badan is arkeen. Shan jeer noqon doontaa inay is arkayaan kulankan kadib. Afar jeer hore isku soo arkeen, hal maray Newcastle badisay, saaxiib yaal, saddex jeerna waxaa badiyey Pep Guardiola. Kulanka shanaada hadda la is arkayaa. Laba lugood oo League Cup ahayd, laba lugood oo Premier League waa kala dhamaadeen, iyo sidoo kale afar saas bukeysido. Kulanka shanaadna kulanka habeen dambe uu noqon doonaa, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, Patrice Evra ayaa sheegay, saaxiibyaal, kooxda uu u arko. Waxaa la weydiiyey sanadka inay ku guuleysan karto tartanka Champions League. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, inay tahay kooxda uu u arkay inay Champions League qaadan karto Barcelona. Jid fiicanay ku jiraan uu dhahay, clinical waaye, dhammaystirka baahi badanaa ka muuqato dhaha. Sanadkan way ka go-an tahay Champions League inay helaan, roadka ay heleenna aada u fudud yahu dhahay. Waxaasoo dhan oo ii muuqdaan u dhahay, waxaa ii muuqatuu leeyahay Barca oo koobka ruxaysuu leeyahay xil ciyaareedka marka uu dhamaado. Horyaalkoodna xooga iskaga haystaan u dhahay, sidoo kalena Champions League way u babac dhigi karaan uu leeyahay, saaxiibyaal, kooxaha ka ciyaarta. Marka Barca waa u arkaa uu leeyahay, saaxiibyaal, inay noqon karto kooxda ku guuleysato Champions League. Sidoo kale, saaxiibyaal, arrintaanaan sii wadaynaa Champions League. Waxaa sidoo kale la weydiiyey falanqayaasha TNT Sports afar nin oo legends hore ah, laba caana waa taqaaniin, waa Owen Hargreaves kii Manchester usoo ciyaaray iyo Bayern Munich. Wuxuu qabaa isagana Barcelona ku guuleysan karto. Sidoo kale Steven Gerrard, halyeegii Liverpool, isagana, saaxiibyaal, waxa uu qabaa in Paris Saint-Germain ay ku guuleysan karto. Nin lagu magacaabo Darren Fletcher ayaa waxa uu qabaa Arsenal inay ku guuleysan karto, isaga keliyaha qaba, halka ninka kalena ee Ali Makusti nin lagu magacaabo uu isagana PSG ku raacay ninkii Steven Gerrard ahaa, taasoo ka dhigan in laba qofood ay Paris u saadaalinayaan Barcelona, Arsenalna ninkaas ayaa u saadaaliyay, saaxiibyaal. Marka somehow waxay kutusinaysaa kooxaha sanadka Champions League ugu cadcad inay yihiin Barcelona iyo Arsenal. Waxaa loo dhihi karaa jid fudud ay haystaan labadooda. Markay semifinalka is arkaan, kooxdii wax disho chance u haystaan, macnaha finalku waa lucky ha.
Labadooda marka waxaa loo arkaa in semifinalka imaan karaan, laakiin dhankan kale Paris, Bayern Munich, Real Madrid, Manchester City, jinni oo dhan halkaasi ku jiraan. Yaa soo baxayo waa su-aashu. Marka ciyaaraha, saaxiib yaal, hadda socdaan waa gabagabo. I think Liverpool oo kale waa dhammaad. Caawa waxay dhaheen Wolves mar kale annaga lugooyo kale manka sugayna dhaheen. Premier League-na lugoyseen, FA Cup waa inka reebeynaa. Saddex goolay hadda ciyaarta maraysaa, ciyaar 90-ka daqiiqa maraysa, saaxiib yaal. Laba kamid a caawa ninkii Robertson ahaa oo dambeedka bidix lagu soo bilaabay ayaa wacdareeyey, goolna waa dhaliyey, midna waxa uu ka caawiyey Maxamed Saalax, halka goolka saddexaadna uu Curtis Jones dhaliyey. Saddexdaas iyo ebertaasay maraysaa, saaxiib. Ciyaartu waa gabagabo. Maybe daqiiqadaha haray waxay u badan tahay inay Liverpool waa soo baxday, sida u badan tahay 90%, 99% waa soo baxday, saaxiib yaal. Marka natiijada intaa may ku dhamaan doontaa, wax kale maa lagu dari doonaa, we don't know. Laakiin ciyaarta, saaxiib yaal, 3-0 Liverpool ayaa u muuqatay inay ku guuleysanaysa ciyaartan, saaxiib yaal. Sidoo kale ciyaar kaloo Real Madrid ayna socoto, saaxiib yaal, ee la ciyaarayeen kooxda Celta Vigo. Gool waxaa u bilaabay Aurelien Tchouameni, laakiin kubad ninkii ahaa Arnold difaacasho male, ninka kubad inta lagu hor qaatay dishotaha lala imaaday, xagga loo diray isagii aa lagu baas, kadibna waa laga dhaliyay, saaxiib yaal. 1-1, 88 daqiiqa ayayna mareysaa. Lugooyo kale hadday ku dhacdo horyaalkan shaqo ay ku leeyihiin male. Barca horyaalka afar dhibcood awal ku haystay, laba dhibcood oo extra iskaga darsami doonto hadday guuleystaan, lix dhibcood, horyaalka waa sii fogaada. Marka sanadkan horyaalna waxba kuma ogo, championna faraq ma keeni karaan, eber koob inay bixi doonaan la muuqo. Seasonka horena I think saasay ahaayeen, wax kooba maysa qaadan seasonka horena, waa ti Carlo Ancelotti oo sidaa ku baxa. Marka this yearna saasoo kale u muuqataa, saaxiibyaal. Kulanka laakiin, saaxiibyaal, intuusan bilaabanin ka hor ciyaartoyda Real Madrid ayaa maaliyada ay soo gashteen ay force ay leeyihiin ninkii ahaa Rodrigo ay taageero ugu muujinayaan, maadaama dhaawac xun oo gala, saaxiibyaal, ACL ninkaa go-ay, qalliin dheer uu galay, taasoo ka dhigan seasonka inta ka dhiman lama arki doono. Kan kale meelaha bartamihiisa inuu imaan doonaa loo badinaya, saaxiibyaal. Marka ugu yaraan 10 bilood ayuu ciyaaraha ka maqnaan doonaa Rodrigo. Nasiib darra ku dhacda xilli World Cup soo socdo. World Cup inta horyaalka ka dhiman ka kale bilowgiisa adiga wax kulamo badan ninkan oo bilo badan oo maqnaan doonaa, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, kooxda Manchester ahayd laba 40 maalin ku dhowaad waxay ciyaari doonaan saddex ciyaarood oo keliya. Dadku markay daalan yihiin hadeertaan oo Premier League maalin hore soo ciyaareen, Premier League kale loogu celiyey, FA Cup ay hadda caawa Liverpool ciyaarayso sidaa aragteen, Champions League haddana toddobaadka ay sii aadayso, horyaalkii soo laabanayo, Champions League haddana la aadayo, buuqaas kooxuhu meesha ay kaga jiraan. Manchester kulamadii waa u yaryihiin, koobabkii oo dhan labadii koob oo yaryareed xilli hore ka hareen, tartan Yurub ma joogaan. Taasaa waxay ka dhigtay Aston Villa inay la ciyaaraan 15-ka bisha miya ama 14-ka meelahaas la ciyaari doonaan. Markay la ciyaaraan, saaxiibyaal, 10 maalin ay ku qaadan doontaa. May labada kulan waa iskugu xigaan haa, 20-ka miya mise 21-kooda ay haddana Bournemouth la ciyaari doonaan. Kadib waxay maqnaan doonaan 10 maalmood ka badan. Kadib waxay la ciyaari doonaan kooxda Leeds inay ahayd. Intaa ka bacdi qaramada la aadi doonaa, 20 iyo dhowr maalmood ma ciyaari doonaan. War waa idinka qalday. Markay gameka Bournemouth la ciyaaraan oo 5 maalin udhexeeda labadan ciyaarood, ciyaarta kale oo saddexaad waxay sugan doonaan wax ka badan 20 maalmood. 14-ka Abriil ciyaari doonaan. Kulankaana 21-ka March ciyaaraya. How many inta 10 maalin ka dhimantaa ka badan, xagga 14 ku dar, 24 maalin ka badan, 25 maalin ma ciyaari doonaan. Kadib qaramay sii aadi doonaan. Qaramada markii laga soo laabtane waqtigaasna garoomada ay kasii maqnaan doonaan. Marka Manchester waa lagu diima maalmaha ciyaaraheeda dadka daawo jiray. Dhan kale, saaxiib yaal, Gareth Bale ayaa waxa uu sheegay intii aniga Real Madrid hadda idinkaga soo sheegay ma is ogeena isleedahay ninkaan warbixintiisa intii loo sheegay. Waxaa la weydiiyey xaaladda Real Madrid xilli ciyaareedka ku sugan tahay, seasonkooda ugu xumaaya dhexda kaga jiraan uu dhahay. Real Madrid oo macalinkii buriso dhahay seasonka bartankiisa. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxay Super Cupka waxaa ka qaaday Barcelona oo fara kuma hayaan, Del Rey xilli hore ka hareen. Champions League-na wuxuu yiri maba qaadi karaanba sanadka anaa hadda ku dhahaa uu dhahay, koob la-aanay sanadkan bixi doona. Horyaalkane waxaa favourite oo dhaha Barcelona oo marka la yidhaahdo momentumka ay ku jirto aan aysan gaari karin uu dhahay. Saa daraadeed waxaa muuqda uu leeyahay season oo finish ah oo waxba aysan ku guuleysan doonin kooxda kubadda cagta Real Madrid uu leeyahay, saaxiibyaal, isbedelkii dhacay iyo waxaan kala wareega. Sidoo kalena wuxuu dhahay macquul maahan in kala bar ciyaartooydaada dhaawac ku maqan yihiin in Manchester City aad tartanka Champions League la ciyaartay. Marka taasaaba ku tusinayno dhaha suuragalnimo xitaa inay Champions League kusii socdaan.
Dhaawaca halakeeyey iyo weliba isbedelka macalin iyo jawiga wareeray ayaa sabab u leeyahay, saaxiibyaal, in Real Madrid aysan sanadkan waxba ku guuleysan. Dhan kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa waxaa laleeyahay waxay awoodooda isugu geynaysaa in xilli hore ay qalqaaliyaan, sheekadiisana dhameeyaan wiilka dhalinyarada qadka dhex ka ciyaara ee lagu magacaabo Elliot Anderson, kaasoo Nottingham Forest u ciyaara. Aad iyo aad ayuu ninkan Pep kaga hela leeyahay. Toddobaadkana waa xasuustaan alaabtii uu cantuuga taraaraxa saas. Wiilka energetic waaye, raacashada, dagaalanka, banooni baasida perfect waaye. Kan Ingiriiska waa soo socdaa. Marka xidigan, saaxiib, energygaas haayo waxa uu rabaa inuu qadka dhexe xilli ciyaareedka soo socdo keenaan, bedelna u noqdo mustaqbalka dheer ninka lagu magacaabo Rodri, saaxiib. Marka ninkan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Man City xoog badan ay isugu geyn doontaa sidii ay kaga dulqaadi lahayd United oo dariskooda ah ay ku xifaaltamayaan. Dhanka kale, saaxiib yaal, Liverpool ayana waxay awoodeedana isugu geyn doontaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Yan Diomande, kaasoo waxaa laleeyahay RB Leipzig ay ku qiimeynayso ugu yaraan 87 milyan inay ku bixi doonto kooxdii soo raadisa. Liverpool targetkeeda riyada waa xidiga lagu magacaabo Olise oo Bayern Munich garbaha kaga ciyaara, laakiin suuragal mahana leeyahay, saaxiib yaal, ninka inay Bayern Munich soo fasaxdo. Meeshaasna wuxuu ku haystaa guulo iyo koob iyo adig waxbuu rajo ku haystaa. So waxaa leeyahay maadaama kaas ay adag tahay inay soo qaataan, ma doonayaan seasonka hore wax ku dhaco kale inay qof inta waqti dheer iska sugaan haddana suuqa ku xirmo. Yan Diomande ayay targetka labaad ka dhiganayaan, saaxiib yaal. Haddii Olise sheekadiisa markay gudagalaan ay weji u bixi weydo, Yan Diomande lacagta walba u quuri doonaan, saaxiib yaal. Wiilkaana Manchester ku haysataa leeyahay, saaxiib yaal, oo ayna xiiseynayaan oo weliba waayihii dambe scouts ama indhe indheeyaal u dirta ciyaarihiisa daawada oo la socda, saaxiib yaal. Marka isagana Liverpool ayaa laleeyahay, saaxiib yaal, wuxuu u yahay duuqida labaad haddii ay Olise waayaan. Dhan kale, saaxiib yaal, waxaan ceeb waynay waa sheegaa, laakiin aniga ma qarinay. Arsenal waa ceebeysanaysaa North London. Xalay ahayd markaa ka sheekeynayay inta maray guuleysteen seasonkan, laba jibaar clean sheetka uu qaatay ee goolhayaha Arsenal inay la ekeed 14 jeer oo clean sheet iyo 7 guul ay qaateen. Caawa haddana maxaa la ii keenay? Dhibcaha Arsenal ay ku guuleys ay haysato xil ciyaareedka hadda socdo, 67 dhibcood ay haysataa Arsenal. Ha sidaa ogtiin, 67daas oo kale seasonkii hore iyo kan markii la iskugu daro waa laba season. Hadde kii hore oo dhan waxay soo qaadatay loogu dara kan, 67 dhibcood lee haysataa lagu leeyahay kooxda Tottenham. Arsenalne laba season waxay Tottenham ay shaqeynaysay, seasonkan kaliya halfka oo xoogaa ay ka dhiman tahay ayaba shaqaysataa lagu leeyahay, saaxiibka. Marka farqiga u dhexeeya waa arki kartaa intuu la egyahay gapka Arsenal iyo Tottenham u dhexeeya, saaxiib yaal. Dhan kale, saaxiib yaal, Liam Rosenior ayaa ka hadlay, saaxiib yaal, goolhayihiisa Sanchez maadaama keedka u taxaabay toddobaadka hadeer. Wuxuu dhahay aad uu kaga xumaaday markii aan u sheegay inuusan ciyaarin kulanka Aston Villa. Waana wax iska caadi u dhaca, ciyaartooyda oo dhan ayaa jecel inay garoonka galaan oo ciyaaraan, taasna waa jecel, laakiin waxaa isaga kasii helow dhahay siduu training uu caawiyey saaxiibkiisa, tababar adag u sameeyey si uu mar kale isku soo muujiyo. Marka saaxiib wuxuu leeyahay booskiisa ha usoo dagaalamo, kooxdu waa koox weyn oo leeyahay, positionada waa lagu tartamayaa, isagana waxaa laga rabaa uu leeyahay tababar adag inuu sameeyo si uu mar kale booskiisa u dhacsado, saaxiibyaal. Marka waa arki doonaa bal toddobaadkan haddana ninka uu soo safo macalinka Chelsea, saaxiibyaal, inkastoo FA Cup-ka la ciyaari doono. Intaa markaa taa kaga taga, saaxiibyaal, qodobada kale ee macaawa idin hay waxaa qayb ka ah ninkii Arne Slot ahaa. Wuxuu leeyahay aniga Arne Slotka sanadka hore le ah, ninkii horyaalka ku guuleysanaya aniga ma ahayn haa isla anigii ah, wax iska kii bedela ma lahu dhahay. Approachka iyo weliba qaab diyaarintii iyo banoonigii wax ka bedelay ma waxaan ka bedela ma jiraan, laakiin wuxuu dhahay tempada aan rabin inaan ciyaarno ma ciyaari karno, sababtoo kooxihii kale maba rabaan inay banooni ciyaaraan. Waa rafaad horta wallahi. Macalinka Brighton waa cabanaya maalin hore, kooxihii banooniba ma rabaanba, saddex dhibcood le garoonka usoo galaanba waa taagtaagan yihiin. Adi meel u kaxay, marka ninka hortaaga adi kaale banooni meel ka marsay. Marka wuxuu leeyahay banooniga furnaaya sanadka hore la ciyaaraya, entertainmentiga nool ahay, shanta dhali, afarta dhali, wixii waana loo diido dhahay. War haddaa kusoo mooda dadaan weli waxba helin, Arsenal oo kale waxba ma aysan helin sanadkii hore, adiga intay imaad haddaa ku mooday waxa u taabtid waa qalad weyn. Marka wuxuu leeyahay wax iska hana bedel seasonkan wax kale ma ahan, kooxihii tempada in banooni ay dheelaan ay ma rabaan, taasaa saameyn lagu yeelatuu leeyahay, saaxiibyaal. Qodobka kusoo qatimaya, saaxiibyaal, wuxuu noqon doonaa update kasoo baxaya ciyaartoyda Manchester United ee tababarka kusoo laabtay. Waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Lisandro Martinez iyo weliba Mason Mount tababarka ayay kusoo laabteen, saaxiibyaal, waxaana suuragal inay diyaar u noqdaan kulanka Aston Villa ee toddobaadka Manchester United la ciyaari doonto, saaxiibyaal. Labada nin waxay ku maqnaayeen dhaawac muddo gaaban, iyadoona, saaxiibyaal, leeyahay durbowa ay soo laabteen. Lisandro Martinez oo kale laba kulan ayuu seega, saaxiibyaal, kooxdiisa kulana ay guuleysatay, I think saddex kulan oo seega ahaa, kulanka Everton, Kii oo Crystal Palace iyo kii u dambeeyay guuldarada la kulmeen. Laba kulan kooxdiis waa guuleysatay, halka kulanka u dambeeyay guuldara la kulantay. Ninkaa kale ee Mountine maba is araga umalaynaba isaga iyo Michael Carrick, maybe saasaa umalaynaa, xoogaa mudduu dhaawacaya. Soo labadooda soo laabtaa leeyahay saaxiibyaal, taasoo ka dhigan in weli De Ligt aan la haynin. Labadaa ninaa soo laabteen. Waxaan u badan tahay kulanka in la heli doono ciyaari doonto Manchester Aston Villa la ciyaari doonto, laakiin De Ligt iyo waxaa leeyahay saaxiibyaal maybe asbuucyada soo socda inay soo laabtaan waa suuragal. Isaga lagu daray ninkii kale ee maqnaa isagana Dorgune, waxaa leeyahay kaas waxaa macquul inuu soo laabto bisha soo socoto dhexdeeda, ha April meelahaas, March, April meelahaasaa loo badinayaa saaxiibyaal. Ugu dambeyntii bal ciyaarihii maxaa iska bedelay? Liverpool oo kale ciyaarteedu way soo dhamaatay saaxiibyaal, 3 gool iyo gool waa la diiday, 3-0 inay ciyaarta ku dhamaystaan. Hwang Hee-chan, ninkii indhaha yar ka ahay, Liverpool ugu shuba saaxiibyaal 90-kii xogaaga, waa diiday, clean sheet ma jiro dhahay. 3-1 qaata dhibcaha, waa harnay, laakiin gurigeena anaga wax iskaga idinka dhalin ma baxaysaan oo dhaha saaxiibyaal. Hambalyo Real Madrid, waa isbedelay aniga. Ciyaarta waa socotay dayaal halka markaan Real Madrid aan ka yaabsanayn. Valverde ayaa noqday geesiga Real Madrid dhibcaha u qaada saaxiibyaal. 90 plus 4 minute ayuu goolka guusha u dhaliyay saaxiibyaal. 2 gool iyo gool ayayna Celta Vigo kaga adkaadeen. Afartii dhibic hadda way soo jareen, hal dhibic ay hogaanka kusoo celiyeen. Waxay ku xirnaa doontaa Barcelona sii xujeysan doonaan. Ha sheekada saasay noqon doontaa. Marka Real Madridna hambalyaal waa guuleysteen, 2 gool iyo gool ay ku adkaadeen. Liverpool waa soo gudbeen, waa guuleysteen. Ciyaarahaas u dambeeyay saaxiibyaal, habeen wanaagsan.